Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wadahadalada ka socda Jabuuti ayaa maanta waxay ka qabsoontay guriga gobolka Sool. Waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiidhe ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland, isagoo ku tilmaamay arrin geesinimo leh. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Madashan sharafta leh ee la isugu yimi, waxgarad, siyaasi, cuqaal, dhallinyaro, waxa weye waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxa halkan waxaa la isugu yimi in lagu taageero wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Waxay wadahadalkaas uu ahaa Somaliland dan weyn ugu jirtay, ama dadkan mandaqada geeska waxa weeye dan weyn ugu jirtay. Waxa weeye arrintaasi waxay maraysaa meel fiican. Waxyaabihii hadda laysla gartay waxaa loo saaray guddi, wixii horena dib u eegta, waxaan hadda laysla gartayna halkaa ka sii wada. Waxa weeye guddida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidaas uu ka midka yahay wasiirka arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxa weeye waanu ku qanacsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa. Waxaanu aragnaa masiirka yaga ama masiirka deegaankan inay tahay baanu aragnaa, sababtoo ah 30 sano oo waxa weeye aan meela lagu furin baad mooddaa maanta in ay bilaabantay oo iftiinkeedii muuqdo. Waxa
Siday shalay u wada hadleen labada madaxweyne ee ay u wada hadleen ee guddidaa ugu wareejiyeen arrintii Soomaaliya baanu taageersannahay. Labada madaxweyne hadalkoodiina waanu la dhacnay. Guddidaasna waxaanu ka sugaynaa Soomaaliya aayaheeda dambe guddidaasi inay si wacan oo la garto oo israac leh oo wanaag leh oo horumar leh oo ka dhalanaya iyo ka jooga mid waliba uu ku farxo. Guddidaasna taasaanu ka doonaynaa. Hadalkaana waanu taageersannahay. Wax liidnimo aana annagu shaqo kuma lihin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, Ilaahay ha idinla qabto wanaagga.
Inaynu ku taageerno wadahadallada ka furmay waddanka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu halkan ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey shirka Jabuuti. Haddaannu nahay guud ahaan shacbiga ku nool degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaannu si mugliyo miisaanle u taageersannahay wadahadallada ka furmay Jabuuti. Wadahadalladu ma aha ceeb, dadku way wada hadlaan, wadahadalkaa la isku afkartaa. Somaliland iyo Soomaaliya 30 sanno bay iska laalaadeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirkaa ka soo baxaan go'aamo dhaxalgala oo masiiri u ah ummadda Somaliland. Markaa guud ahaan shacbiga ku nool magaalada Laascaanood waxaan leeyahay sidaa ula socda. Waxaan maqlaya dad badanoo si u jahawareersan wadahadalladaa ku jahawareersan. Wadahadalladaa wax saxa ka soo baxaya, haddii la wada hadlana wax ceeba ma aha. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee taariikhigaa. Insha Allah shirkaana waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan isafgarad. Aad iyo aad baa mahadsantii.
Kama ogolaan doono faragelin cid kale wado ama shisheeye wado inay halka ka dhacdo. Faragelin siyaasado kale ku lug leeyihiin oo dad kale iyo reero kale iyo qoysas kale oo aan deegaankeenna ahayn loogu danaynayo kama ogolaanno halka. Danla'aan iyo geedsar kuwaab aynu muddo dheer kusoo jirnay halkan kama ogolaanayno. Wardanteynaynu qabsananaa maanta, horumarkaasaynu gaadhnay, deegaankeennu horumarkaas ku tallaabsaday, nabadgelyadaasaan ku tallaabsanay. Runtiina waad ogtihiin waxa mashaariic iyo waxqabad ay xukuumadda Muuse Biixi ka fulisay gobolka Sool. U malayn maayo intii Somaliland jirtay xukuumad kaleoo mashaariicda intaa le ka fulisay Sool inay jirto. Soomaalida waxay tiraa wan weyn baa le ilaa la qalo baa indhihiisu cirka ma arkaane. Dadku ilaa xaqiiqda loo sheego ama laysu sheego, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Haddaad sheegi weydaan waxa laydin qabtay, annagaa sheegayna oo mid mid u dul istaagana oo qodoqoda u dul istaagana oo waa la garnaqsanaya. Haad burhaanig baa nin walba waxa ha la yimaado. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin, aad baa umahadsantihiin. Maanta waynu kala guranay innaga Soomaaliya, waana la kala gar helay.
Warku waa caddaa halkaa ka dhacay. Aad baan idin salaamaya.
Aasiye Maxamed Axmed, Aasiye Samawada, Kalsan TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.